Marka waxaan sameynaa waxa weeyaan, qeybta ugu soo horeysa waxaan eegi doonaa laba wax: spanning tree priority, port priority and port ID values baan eegi doonaa. Kan cashar baa ka horeeyey, buuggan aan ka dhiganaynay maaha kani, laakiin just waxaan eegi doonaa. Hore waxaan usoo baranay costiga iyo pathka iyo say u shaqeeyaan, soo mahayn? Mid kastoon soo aragnaan u malaynayaa iyo siduu u shaqaynayo, mid kasta iyo siduu u shaqaynayo waanu aragnay. Marka sida costiga loo xisaabiyo, soo mahayn? Labadan intay isu jiraan costigooda iyo priority-ga, soo mahayn? Iyo MAC addresska intaa maalinka dhaweyto waan aragnay, subaxii dhaweyto intii timi. Waxaan eegi doonaa marka iminka sida loo eegayo spanning tree-ga. Saan u eegi lahayn ayaan ka fakaraynaa portiska. Tusaale ahaan, each port oo switchka ka mid ah wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo spanning tree priority value buu leeyahay. Haddaba ogaada, subaxii dhaweyto intii timi dhegeystay theory-ga si wacan bay u fahmayaan, intiina jarjarka waxba badan ka keeni maysaa. Marka halkan waxaa yaala spanning tree port kasta oo switchka ka mid ah wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo spanning tree port priority value buu leeyahay, sooma? Priority value buu leeyahay taasoo la xidhiidha isaga, kaasoo 128 u dhiganta default ahaan. Defaultigiisa 128. Markay default tahay waa 128. Taa maynan arag, laakiin waddaan arkaynaa. Spanning tree port ID buu yidhi isagu waxa weeyaan four port priority ayaa waxaa lagu darayaa maxay? Maxaa lagu darayaa? 12 bit ahaa maxay? Interface identifier. Oo 12 bit waa kuwee? Yaa garanaya? Oo total maxay isku tegayaan? 16 bit. MAC-gii baa lagu darayaa. Waa 4 plus 12, soo mahay? Waa 4 plus 12. Normal port ID buu yidhi. Tusaale ahaan waxaa loo qoraa noocee? Hexadecimal ahaan baa loo qoraa, kaasoo u dhiganta buu yidhi 128.21. Iminka haddaad laba switch baan soo qaadayaa, eega, iminka two switches baan soo qaadan doonaa, halkan aan dhigaynaa. Switchadan aan soo qaadaynaa, halkan aan dhigaynaa. Kanna waa halkan aan geynaynaa, another switchna halkan aan dhigaynaa. Waayahay, okay. Labada switch markaan soo qaadno oo labadaba halkaa dhigno, waa isku xidhaynaa. Marka yaa block gelaya, yaa bahalkii gelayaan idinkala tusaya. Kaa ku xidh, waayahay. Kana kanaan kusoo xidhaynaa, waayahay. Waxbaan tijaabinaynaa badan. Okay, kana kanaan kusoo xidhaynaa marka, ama kan ayaan kaa ku xidhaynaa. Okay, halkaa markii waxaa ka arkaysaan mid walba aan eegno, aan soo kicino saddexdaba, aan dhahno run garee. Waan run garaynaynaa. Waa fahanteen, soo maaha? Aan okay, right click siino, consolekeedan soo kicinaynaa. Waxaan eegaynaa marka mid kasta waxa uu haysto. Subax dhood ma joogta adigu? Waa goysay, oka waa seexatay, ka faa'iidee. Okay, waxaan leenahay marka waxaan soo kicinaynaa mid walba, waxaan eegaynaa waxa uu haysto. Ha, mid waliba muxuu haystaa baan eegaynaa. Okay, waxaan kusoo daraynaa iminkaa inoo run garaysan waxa weeye aynu kasoo shaqaysiinay. Okay, ka hadda aan ka shaqaysiinay waxa weeyaan router one, soo maaha? Waxaan tegi doonaa router two, isna waan soo kicinaynaa. Waayo, console de. Router three baan tegaynaa, isna console de. Waaye, intaasoo router baan hadda soo kicinay. Routerada markaan soo kicinno kadib, halkan eega, qof kastoo saa ugu sharaxda saaxiibka inaa fahantaan waa muhiim. Router kasta waa kan. Okay, routerkan haddaad rabto inaad eegto, commandkaasa isticmaalaysaan, simple show command spanning tree. Maxaad haysataa? Na tus. Okay, waxaan tegaynaa kan, waxaan leeyahay aan idiin soo zoom gareeyo, show haye spanning tree keliya bes baan eegayaa. Ma arkaysa hadda isku soo guray halkan? Bahalkani wuxuu haystaa tusaale ahaan VLANkii weeye kani. Ka soco, bridge identifier, soo garamaysaan? Wuxuu yidhi wuxuu haystaa numberkaa, bridge ID-giisii weeye, numberkaasuu haystaa. MAC addresskiisiina waa kaa, soo garamaysaan routerkaas. Halkan maxay tahay marka? Hello time two maxay tahay marka? Muxuu dirayaa?
Hello, intee bay ku qaadanaysaa marka? Halkan eega, maximum age-ka ay jiri kartaana inta 15, tana waa mise 15 seconds. Okay, intuu sugi kara miya? Su-aashaas halka akhriya, maxaa ku qoran? We are the root of spanning tree. Soo ma aragtaan? We are the root of spanning tree. Su-aal baan marka samaynaynaa. Halkan eega, port one godkiisa eega. Laba port ba haystay, soo mahayn? Laba port buu lahaa, oo labada portiba routerkani wuxuu ku xidhan yahay sida hadda arkaysaan. Laba port soo ma haysto? Soo garamaysaan? Laba port buu haystaa. Labada port uu haysto labadaba ma forwarding ba mise waa block? Aan eegno labadaba, waan eegaynaa, isagaa sheegaya, waxbaa isku dhibina. Halkan eega, wuxuu yidhi port one waa Fast Ethernet 00 ama 00 waa forwarding, wuu dirayaa. Eega halkan, path costigiis waa imisa? Prioritygani waxa weeye, ogaada, prioritygu godka priority buu leeyahay. Godka laftiisu priority ID buu godku leeyahay, identifier. Godka priority ID-giisu waa 128. Waan badbedelaynaa waxaan, laakiin waa defaultgiisa. Halka mar dhowsa kumay arkayn port identifier, soo ma garaysaan? Waa 128. Designated root priority-gu haystana waa intaa, waa kii sareedee. Kana waxa weye waa MAC addresskiisii. Okay, sii soco. Portiga labaadna eega. Portiga labaadna isma wuxuu samayn karaa? Ii sheega. Forwarding buu samayn karaa. Leftis waa la mid. Waa yahay, si kaloon u eegi karnaa jirta. Waxaan leenahay show spanning tree. Okay, show spanning tree brief. So garamaysaan? Brief tisa ahayd soo koob. Isna waa kan halkan noogu saaraya. Sidanaa ka fudud markaa sidii hore, sidanaa ka fudud oo aad u eegi kartaan. Halkan waxaa ku qoran spanning tree enabling protocol, protocolkiisu inaan enable, waa enabling, soo maha? Root ID-giisu waa kaa, addresskiisiina waa kaa. Soo garamaysaan? Waayahay, wuxuu kaloo haystaa this bridge is the root. Kana root ah waa kan ya bridge ID. Kana wuxuu yahay root ah, laakiin rootka hadda inagaa bedelaynaa, haddaan bedelaynaa. Waa root ID iyo bridge ID. Soo garamaysaan? Root ID iyo bridge ID. So what's the difference oo labadooda hadda udhexeeya? Hadda waad aragtaan, isku mid soo maha labaduba? Halka hoosena waad aragtaan, godku wuxuu leeyahay port ID, kana muxuu yahay? Priority iyo costigii iyo statuskiisii oo ah inuu forwarding yahay. Labadiisa godba waa forwarding weye, block ma aha. Labada godba waa forwarding. Bridgekoodiina waa kaa, ID-goodiina waa kaa, waa kaa. Soo arki maysaan? Port ID-giina waa kaa. Ka kale aan eegno marka, mid kale aan eegi doonaa. Router one weeye kaasi. Routerka ku xiga isna waxaan leenahay show spanning tree brief. Waayahay, router ku xigana waa kaa. Routerkani isna muxuu sheegtay? Wuxuu yidhi spanning tree protocol waa kaa, costigiisu waa kaa, port number one buu haystaa. Soo garamaysaan? Portigiisa kaas, costigiisu waa 19, portigiisu waa kaa, all thesisna waa kuwan. Su-aal kale aan weydiino, labadiisa godba isaga maxay yihiin? Laakiin ka threegaan gelaynaa marka. Let us go to the third one. Waayahay, ka saddexaad baan gelaynaa. Waxaan leenahay show spanning tree brief, show spanning tree br. Waayahay, kana eega, keebaa root ahaa kuwan markii dhaweyto? Kii koowaad baa root noqday. Okay, ayaga halkan hadda kan prioritygiisu waa kaa. Mar walba kanaa la eegayaa, iyo haddii kan priority break ties ay dhacdo. Soo garamaysaan? Maalinka dhaweyto kuwaan idiin sharaxayay waa kuwan. Isaga labadiisa god bali eega, maxaa ku dhacay? Godkeebaa block ah? 01-ka. 01-ka waa router three miya? Router three-ga godkiisa mid baa la block gareeyey, oo waa kee tolow? Aan soo saarno. Waayahay, waa 01. Ma kana la block gareeyey? Awalba waa la xidhi jiray. Su-aal haddii lagu weydiiye ka waran, waxaa lagu yidhi switchkan waxaad ka dhigtaa root, switchkana root loo bedelayaa. Okay, halka soo eega. Haddaba waxaan samaynaynaa dhowr wax. VLAN-aan rabno inaan samayno, laakiin hadhowto hadda VLAN ma samaynayno. Kan wuxuu ka tirsan yahay, soo cid kama tirsana. Ciduu ka tirsan yahay isaga waxaa odhan kartaa markaad primary ka dhigayso, hebel primary nooga dhig, hebel primary nooga dhig. VLAN-ka tusaale ahaan waxaan leenahay switchkani VLAN keebuu ka tirsan yahay? Wax VLAN ma ka tirsan yahay? Ma see ku eegnayaa? Ii sheegaya. Show Haye, VLAN switch soo mahayn? Show VLAN switch buu ahaa. Okay, waan eegaynaa VLAN ka tirsan yahay waa kee. Ota default waxa maynan samaynin de. Giddigood maxay ka tirsanaanayaan? Ii sheega. One soo maha? One bay ka tirsan yihiin. Okay, haddaba waxaad tidhaahdaa conf t. Waa yahay, waxaan leenahay spanning tree. Okay, VLANka la yidhaahdo one, root waxaa ka dhigtaa root primary ka dhig, root primary ka dhig. Eega muxuu sameeyey marka. VLAN one bridge prioritygiisu marka hore wuxuu ahaa 8192, soo maaha? Waa VLAN one oo dhan. Kana maxaa jira? Bridge maximum agingkiis waa 20. Hellowdiis may bedelin, soo maaha? Hellowd waa sideedii. Okay, iminka kanaan ka baxno. Waxaan leenahay exit, waxaan leenahay show, okay, spanning tree, spanning tree, okay, brief. Waayahay, hadda kan wax may isbedeleen weli? May, soo maaha? Weli waa sideedii. Maxaa dhacay halkan? Maxaa ku aragtaa? Su-aal baan ku weydiinayaa. Maalin dhood waxaan idiin dhigay, marka ay dhacdo waxa la yidhaahdo mar buu learning yahay, godadkiisa mid baa block garaysnaa. Ayaa xasuusta? Midka hoosaa block garaysnaa, waa la block gareeyey, soo maha? Hadda maxaa ku dhacay? Learning wey, wuxuu baranayaa, soo mahay? Because may wuu baranayaa, listening buu ku jiraa, laakiin wuxuu baranayaa ciddii ku dheganayd, because godkii la block gareeyey, soo ma xasuutaan? Kii la block gareeyey, maadaama kani rootka uu la soo wareegay, kii la block gareeyey ba waxaa laga dhigayaa maxay? Inuu active noqdo, forward gareeyo wax. Intaan waxba la forward garaynin ka hor waa inuu learning galo. Learning status buu galayaa, xaalkiisu learning buu hadda ku jira. Haddaad mar labaad weydiiso, wuu iska qaadaya markiiba, forward buu labadiisa gudihii. Sababtu maxay tahay? Maxaan ka dhignay? Labadiiba hadda forward ma yihiin? Root baan ka dhignay hadda, root baan ka dhignay. Isagaa rootkii la wareegay. Aan ku noqono kuwii kale. Yaa galay xaalad block ah? Kanaan eegno, isagana aan weydiino, iska waran. Waayahay, adu maxaad gashay aan dhahno? Forward weeye kana, waa onkii. Twogaan eegaynaa marka, twoga isna aan weydiino, twoga isna aan weydiino. Kana block laga dhigay godkiisii 00. Twoga soo garamaysaan? Godkiisii ahaa ma xasuusataan? Godkii twoga waa kan, godkiisa zero zeroga, soo maha? Because kani madaxdii soo ma aha? Kan waxbuu la hadli karaa. Kan maxaa la dhihi jiray, yaa xasuusta? Root port. Kana muxuu ahaa? Root port. Laakiin ka labadani soo ma arkaysaan? Labadaa waa la xidhaa, soo maha? Su-aal kale aad weydiinayaa. Waxaan soo gelinaa root two, soo gal. Router two baan leeyahay, router two baan soo galnay. Waxaan nidhi isaga haddaan leenahay conf t, conf t baan leenahay, conf t. Waayo, conf t markaan dhahno, waxaan weydiinaynaa waxa la yidhahdo. Hadda configuration yar baan sameynay, ma badna, because configurationka waxaan hadhow soo badiyo, laakiin marka hore intaad soo samaysaa. Waxaan sameynay waxa la yidhaahdo marka hadda kaasaan sameeyey. Waxaan leeyahay spanning tree VLAN ka la yidhaahdo one, waxaa ka dhigtaa root secondary. Okay, secondary baan hadda ka dhigaynaa. Waxaan leenahay exit. Secondary mayna arag, primary baan ka dhignay, soo mahay? Iminka su-aal weydiiya, waxaa dhahdaan, waxaa weydiisaa hadda, weydii kan. Kan hadda miyaa laga dhigay wax? Eega halkan, miyaa laga dhigay? Costiga uu jiro bahalkii waa 19, soo mahayn? Intuu ku jiro portigiis waa two, laba port buu haystaa. Labadii port halkan maxaa ku aragtaan? Listening status buu galay, listening buu ku jiraa. Oo maxaa dhacay hadda? Ii sheega. Ya hay, halkan maxay ahayd markii hore?
Hadda xaaladda active baa loo diyaarinayaa dhegeysiga.
Laakiin secondary markaa dhahdo iyo primary maxay ku kala duwan yihiin?
Way kala sarreeyaan. Secondary.
Primarygu muxuu sameeyaa? Root buu sameeyaa miya? Gartay. Secondaryguna?
Ama learning ama listening waa.
Secondary marka hadda muxuu kaga duwan yahay? Fahanteen halkan? Ii sheega. Okay, waa yahay, halkanaan tegaynaa. Marka waxaan samaynaa waxa la yidhaahdo, iminkaan dib u weydiino, iska waran aan dhahno. Haye, hadda eega, labadii forward bay noqdeen. Yaa la cancelay? Router three aan tagno, aan router three su-aal weydiino, isaga kusoo noqono. Router three baan su-aal weydiinaynaa. Router three, router three markaan weydiino, waxaan leenahay iska waran. Waayahay, router three muxuu yidhi? Isaga weli rootkii weeye.
Labadu forward ba u yihiin. Okay, bal ninkii kale wanki kusoo noqo, wanki kusoo noqo, wankii weydii isaga su-aal. Wankii wakaa, wankii baa waxaa la geystay maxay? Block. So primarygu waxay samaynaysaa root bay ka dhigtaa, laakiin secondarygu maxay ka dhigtaa? Labadiisii godna waxay ka dhigaysaa inuu forwarding noqdo, dhinacii baasha wadadii la xidhayna kii kale loo weecinaya. Tusaale iminka bahalka la yihahdo router one zero zero giisi mee? Router one waa kan. Router one zero zero giiso kan ma aha. Su-aal baad weydiinayaa: godadka root portiga ah, su-aasha ka jawaaba, godadka root portiga wadadooda kani si toos ugu xidhan yahay, kana si toos ugu xidhan yahay. Waayahay, ma ka sida toosa ugu xidhan block miyaa laga dhigi karaa? Kuwa kale weeye, soo maaha? Iminka kan kiisa zero zeroga oo godkan ah waxaa laga dhigay block, block baa laga dhigay, waxa ma soo qaadi karo. Waayahay, su-aal kalead weydiinaya marka. Halkaa waa fahnay, soo maaha? Labada listening iyo sida loo bedelayo iyo kuwaasoo dhan waa aragnay. Spanning treegi waa kaa, waan soo wadnay, path costigina waan aragnay, weliba in ka badanna waan samaynay. Waxaan eegi doonaa marka inta ku xigta, intaan ku sii xigta ayaan sii eegaynaa haddii aan layno saan u samayn lahayn spanning tree rootkiisa. Haddaa ka jartana way sii go'aysaa mar walba. Haa, saa darteed qaybtan waxay ka hadlaysaa saan root bridge ID-ga u bedelno. Marka intaa unbu qaadan karaa. Haa, marka switchka waxaan samaynaynaa waxa la spanning tree-ga marka kusoo biiro waxaa khasab ah inuu switch kasta leeyahay wax leedahay number. Numberkaana waa maxaa la dhahaa baan digu yidhi? Waa bridge ID weeye ama switch priority ID weeyaan. Saa daraaddeed waxaanu hadda hoos u dhigaynaa qiimayaashooda. Qiimayaashooda si hoos loogu dhigo numberka 40,096 ama ayaad ku dari ama ka jari. Haddii marka tusaalayaal waa kan iminka markaad samayso zero, haddaad ka goyso 4096 waa zero. Haddaad 4096 ha ku darto waa intaa, haddana kusii dar 4000, intaa nambaradan un baa la ogol yahay bes. Waxaan tegaynaa halkan. Kan imisuu haystaa haddeer? Waa imisa root bridge ID-giisu? Waa imisa? Kani eega halkan, ID-giisu waa imisa? Waa kaa. So kan ma haysaan? Okay, su-aal baan doonayaa. Bridge ID-ga haddaba inaan bedelno, waxaan isticmaalaynaa marka enable, kadibna waxaan dhahaynaa sidayna caadiga ahayd, uma baahnin waxaan enable. Waxaan isticmaalaynaa VLAN-ku ku jiro, prioritygiisana intaa ka dhig bes. Prioritygana hadda qaadanaynaa. Tusaale ahaan iminka keebaa root ahaa? Root kee ahaa iminka? Root keenuu ahaa right now? Ii sheega. Treega hadda root ahaa, root treega ah. Waxaan eegaynaa marka treegu muxuu haystaa? Isba intanuu haystaa, eega, 80,000, 8192. Halkana maxay u tahay? Ii eega, 8192. Kuwa kale maxay u tahay root ID-ga iyo bridge ID-guba? Router two gal. Router two muxuu haystaa isagu? Kaasuu haystaa. Kan eega haddeer, waa imise bridge ID-giisu? Bridge ID-giisu wuu weyn yahay. Bridge ID-ga kee u dhow labadooda? Route one-ka hadda soo gal. Route one-ku muxuu haystaa? 32. Waa kii wax laga block gareeyey. Labadiisa godba forwarding maaha hadeer, because hadda ka ugu yar keebaa ugu yar labada saddexdooda? Rootka ugu yar oo iminka router three isagaa root ay root bo isaga ah switch, sorry, root switch isagaa ah. Hadduu root switch yahay, halka maxaa ku qoran? Waa eight, waa 8000. Kanna waa imisa bridge ID-giisu? Ii sheega imisa? Waa 16, waa kasii fog yahay. Kana waa imisa? Waa kasii fog yahay, soo maha? So kii ugu fog ka ugu dhow waa taqaanaan, soo maha? Waa loo soo tartamaa. Labadiisa godba forwarding bay noqonayaan. Hal god oo ka mida DB baa laga dhigaya, soo ma garanaysaan? Designated port baa laga dhigayaa. Halka waa fahansantii, soo maaha?
Waxa way noqonaya.
May, iminka dee kan kana ka ugu dhow 8000 ah baa noqonaya.
Markuu ku guulaysto wuxuu noqonaya.
Dee markaa wey DB markaasuu noqonaya DB ports. Iminkani ma aha dee kan wuxuu haysta waa aragtaa, god baa laga xidhay xitaa kane, godda block kaga jiray, godda block kaga jira kan. Soo arki maysaan? God baa block kaga jira. Hadda right now kan imisuu haystaa marka? Ii sheega. Markii dhaweyto maxaa lagugu yidhi? Ma dhaafi karto 4096. Marka laba lagu dhufto waa imisa? Waa 8192. Haddii lagu daro haddana 4000 waa 12,000 iyo wax. Haddii afar lagu sii daro haddana waa 16,000 iyo wax, soo maha? 4096 ma dhaafi karo marna. Nambaradan waan eegi doonaa. Treegan soo qaadaynaa. Waxaan leenahay okay, Conf t, hoos baan u dhigaynaa numberkiisa si uu doorashada hoos ugu dhaco oo looga qaado meeshii. Kadibna waxaan leenahay spanning tree. Kadibna waxaan leenahay VLANka one bay ka tirsan yihiin. Maxaan samaynaa marka? Priority baan ku xijiyaa, priority ayaan ku xijinayaa. Numberka maxaa ka dhigina?
449.
Be hadda numberku hadda wuu yar yahay, waa kordhinaynaa. Tusaalehaan two baa iska qortay, enter baa tiri, two buu hadda qaatay. Hadda two buu qaatay, two toloma yeelayaa. Let us see it. Okay, aan dhahno show spanning, okay, spanning tree brief de. Eeg hadeer, priorities waa two miya?
Zero waxay ka bilowday bay leeyihiin ilaa
0 ilaa 96. Okay, su-aal kale. Iminka waxaan samaynaynaa, waxaan ka dhigaynaa numberkaa marka. Eega halkan, halkan aan samaynaynaa saanayana. Waxaan siinaynaa numberkiisa 20,000, kaasaan siinaynaa. So labadaba kama badna. Okay, labada wuu ka badan yahay. Kadib halkanaan tegaynaa.
Root waa laga qaadanaya.
Iyagu waa su-aal baa weydiin kartaa, question mark baa saari kartaa. Iminka conf t baan dhahaynaa. Ya kana sheegaysaan routerada hadda three kanima ii yahay. Hadda router one baan joogaa mise three? Router three baan joogaa, isagaa ah baalkii. Marka mid baa haysta 32, waa sax, kanaa fara badan weliba. 32 kasii badiba numberka, waxaa dhahdaa 57 oo 49 kasoo kuwar ma qaadan karno. 32 gaasoo haystaa, ka badi, kan ka dhig.
Automatic loogu wareejinaya.
Waan eeganaa, election baa dib loo qaadaya. Hadda haddaan su-aashaa weydiina ka warrama. Conf t baan nidhi, waxaan nidhi conf t, kadibna waxaan weydiinay waxa la yidhahdo spanning tree protocol, spanning tree protocol. Kadibna waxaa dhahdaan VLAN one soo mahayn? VLAN one priority, priority baan weydiinay. Kadibna tab baan taabanay, question mark le. Eeg intuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi zero ilaa intaas u dhexayn karaa, laakiin marba waxaa lagu daray 4096. Su-aal haddaad weydiiso, calaama su-aal wuu kuga jawaabayaa. Right click baan siinayaa. Sorry, kaasaan copy garaystay. Numberku imis waa ii sheega? 36,800 864. So intaa maaha, waayahay. Dhag baan siinay. Kadibna waxaan leenahay exit baan leenahay. Hadda waxaan leenahay show VLAN, show spanning tree baan leeyahay, brief baan odhanaynaa. Okay, meeshani arka, root ma yahay? Ya ma router one-kaan sii fogeeyey? Inna lilah. Okay, aan yarayno, aan numberkiisa yarayno. Kan waa wareey, maxay qaban weyde? Okay, routerka kalaan ka dhigno. Waayahay, waxaan ka dhigaynaa 53. Yaalkaas hadda ma yaro weli, hadda sooma yaro kaasi. Router three baan tegayaa, eega, router three. Ha, waxaan wareejintaan ka qaadaya. Yes, waxaan leeyahay conf t, kadibna waxaan leeyahay spanning tree. Okay, waa router three-gii, router three-gii kani VLAN ku jiro one ahaa. Kadibna waxaan leenahay prioritygiisa waxaad ka dhigtaa kan. Right click baan siinaynaa bas. Numberkan soo qaadanay waan badinay, iminka wuu qaatay. Exit baan leenahay. Priorityga mid kastoo ka bedeli kartaa. Show waxaan leenahay, showda markaan dhahno wuxuu dirayaa fariimihii. Show, okay, spanning tree, okay, brief. Yaa weli kan ma root baa weli? Eega meeshan, isagaa root ah. Hadda 53 buu haystaa, 53 buu haystaa. Ya primary weli buu haystaa. Okay, aan kuwa kale ha dhahaan, kuwan kalena aan weydiinayadana aan soo wacaan. Kan aan weydiino, kani wuxuu haystaa wax la yidhahdo 36, soo maaha? Prioritygiisuna waa two. Ka soco. Kan imow haddana, waxaad tiraahdaa okay, kana imisuu haystaa? Waa kee kani? Two. Meeshan hadda maxaa ku aragtaan? Kana root ah. Kana eega haddaba, threegana soo saara isna. Ma la isku haystaa hadda weli rootkii? Eega haddeer, ma la isku haystaa, Maxamedo, rootka haddeer? Saa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Sida lagu kala baxay ma fahansantihiin horta? Ya priorityga lagu kala baxay. So waxaad leedahay show spanning tree keliya, kaasaan gelaynaa. Eeg, waa kuwan. Haddaad rabto designated portska iyo waxaasoo dhan waa kuwan.
Designated port ma haystaa? DP soo maaragtaan? Designated route has priority 16 waka, designated bridge has waka, designated port ID waka, timeriskina waa kuwan, number of transitionskuna waa one. BPDU-ga, in BPDU garanaysaan, bridge protocol ID miya? Imise xabo wey? Imise xabuu diray? Imisuu helay isaguna? Hellowdu waa la isu dirayaa soma every 2 seconds somahay? So iminka sii wad weli. Waa kuwan, eega. Kani wax ma haystaa bahalkiiya? Kanaan eegaynaa router one-ka. Router one-ku isagu ma haystaa wax mise meeshiisa baa lagu kala wareegay? Show spanning tree BR dheh, aanu eegno. Isaguma block buu ku jiraa? Waaba la dhacay miyaa? Kan forward wey labadiisuba. Ma three-ga block galay? Okay, three-gu isagaa wixiisi waayey miyaa? Show spanning tree BR. Wankaa secondary isu bedelay miyaa? Kanaa block ku jira, kanaa block ku jira. So haddaad weydiisa su-aal ka waran spanning tree keliya, hadda su-aashaa weydii. Godadkiisa eega bal marka. Port one waa blocking buu ku jiraa, waayahay. Port two haye, waa forwarding, VLAN wuxuu forward garaynayaa, waayahay. Waa kuwa marka soo maha? Isagu imise xabuu diray? Five. Dee wuu diray, dhinac buu ka helayaa, dhinacna uu ka dirayaa iminka ya. Hello de waa la isu soo dirayaa because dhinac baa furan. Kii block ah meeye? Markii hore sooma furnayn godkani? Block muu ku jirin markii hore. Marka haddaynu block ka dhignay, haddaan block ka dhignay. Su-aal baa idin weydiinaya. Hadda kan waxbuu block garaynayaa, see uga dhigaa bahalkii secondary? Si caadi aan u dhex galno. Waxaan leenahay config t, config t. Kadibna waxaan gelaynaa waxa la yidhaahdo spanning tree, soo mahayn? VLANkiisa one waxaa ka dhigtaa root, root soo mahayn? Root waxaa ka dhigtaa secondary, secondary ka dhigkan. Okay, exit baan leenahay. Unchanged, haddii wax isbedelaan isagaa kuu sheegaya. Waa kan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Halkan maxaa aragtaan? Prioritygiisa maxaa laga dhigay? 16,384. Wankii baa la dhacay. Okay, wanka usoo noqo. Wanka su-aal weydii. Waxaa tiraa, war iska waran. Waxaa tiraa bal show kusoo celinta hadeer. Intanun baa muhiima inaan fahano. Wanka hadda middaa block galay. Meeshana maxaa dhacay? Maxaa la kordhiyey? Priority soo ma ahayn? Prioritygiisi baa aan bridge ID-gii bisaa la kordhiyey. Kanaa sarreeya. Kanu 36,000 buu joogaa, 16kii buu joogaa. Kanaa secondary hadda ka dhigaya. Waxaan leeyahay config t, bal in laga bedelo numberka. Config t, waa yahay. Waxaan leeyahay spanning tree, okay, VLAN. Waxaan leeyahay VLAN one root soo maha? Root miyaan la odhanaynin? Secondary. Okay, halkan eega maxaa dhacay. Exit def. Halkan eega, 16 baa laga dhigayaa. Kiina maxaa laga dhigayaa? 32gii. Waa la kala wareejinayaa markaa. Kan waxa weeyaan spanning tree-ga waa kan. BR dhe hadeer. Haddaba fahanteen soo maaha? Ay haddaba learningkii buu ku jiraa.